Saacaddan aan idinla hadlayo laga bilaabo ma jirayo wax la yidhaahdo mashruuc dowlad Soomaaliyeed ama Soomaaliya ama midnimo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuna imtixaankaasi waa ay ku dhaceen, waxaana 24 saacadood gudahood ay cabasho ka soo yeertay maamulkii Waqooyi Bari oo u taagan midnimada dalka. Saacad ka hor taliyihii booliiska maamulkaasi oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in xaaladii ugu adkayd uu maamulku ku jiro, gargaar deg deg ahna ay uga baahan yihiin dowladda federaalka.
Taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Diyaano, booliiska, waxaan leeyahay waa mahadsantahay taliya. Baahidiina weli waxaan leeyahay taliya sidii bay u taagan tahay, mana dhammaan, waana ku sugaynaa hadday tababar tahay, hadday aqoon kororsi kale tahay iyo hadday tasiilaad kale tahay.
Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxa ay kasban waayeen maamulkaasi iyaga dartood u godoboobay oo loo dhibaataynayo. Sideebaa dowladda federaalka ah xiriir ula yeelan kartaa oo maamulkii dariskiisa ahaa ee Puntland isagoo intaas ka xanaaqsan uu Somaliland heshiiska ula galay, Somalilandna ay diidan tahayba in meeshani maamul ka samaysto? Waxaa halkaasi ka cad in imtixaankaasi ay ku dhacday dowladda federaalku, mashruuca Soomaaliyana ay u qabaan wax lagu dawarsado kooxda Xamar joogta. Waana halkii xale Cali Khaliif Gallayr ee ahaa Xamar baa laga burburinayaa midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, Xamarna dowladi kama soo socoto. Haddaba halkaasi markay joogto, wax kasta waa in cashar iyo waayo aragnimo laga dhaxlo. Reer Waqooyi Bari xiriirka ay la sameeyeen dowladda federaalka ah ma ahayn wax ay kaga raadinayaan dhaqaale iyo in ay mataqaanay ku badbaadaan, ee waxay ahayd ilaalin jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed iyo in dhulkan uu ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana madaxweyne u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii intii la garan waayey oo maamulkiina ay cabasha ka soo yeertay, sow ma habboona in ay talada dhulka dhigaan madaxweyne Firdhiye, wasiirada kale ah Bidhaan iyo raggiisa, xildhibaanada si Timacadda Qowdhan iyo Timacadda iyo qolada xilligan weli ku afxiran Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa? Sow ma ahan inay talada soo dhulka soo dhigaan oo maamulka Waqooyi Bari uu xilligan wixii ka dambeeya isaga iskiis uu isaga tashado? Awalba qurbo joog baa maamulkan geed fadhi u ahayd, uu is abaabulo, uu dhexda xirto. Mataqaanaayo miisaaniyadiisa waxaa lagu sheegay 19 milyan sanadkii, bishiina waa $1 milyan. Waa wax fudud oo la xallin karo. Qurbo joogta iyo qolqoljoogta gudaha baa ku filan, si deg degana loo heli karaa miisaaniyadda xataa bilaha ah. 1 milyan oo wax weyn ma ah, gudaha deegaanka laga heli karaa iyadoo la isku tashanayo. Biyo sacabadaadaa lagaga dhargaaye. Sow ma ahan in saacaddan wixii laga bilaabana la joojiyo miidiyaha fariimaha loo diriyo dowladda federaalku? Warkeeda waa cad yahay. Xasan Sheekh Maxamuud si cad buu u yiri maalintii anigu shan nooc baa noqdaa. Hadduu asxaan u samaynayana wuxuu imaan lahaa caleema saarkii. Sow ma ahan inay talada kooxdaasi dhulka soo dhigaan oo maamulkan intaas ka badan aysan karaamad dilin oo aysan bahdilin oo aysan ka dhigin wax gaajaysan oo mataqaanaa miidiyaha 24-ka saac taagan waa inaysan ka dhigin? Soo ma ah? Adeer, waa la noolaan jiray, dadkuna waa noolaanaya. Muhiimadii dowladda federaalka loo aadayna waxay ahayd bal hadday jiraan wax midnimada dalkan ilaalinaya in xoogaa gaaladaasi waxay siisa dowladaha maamul goboleedyada laga helo. Tiina suurtageli weyday oo dib bay u dhacday 2026, maadaama miisaaniyaddii 2024 laga reebay. Waxay ahayd in kab looga soo qaado maamulada loogu diray, gaar ahaan Puntland haddii la raaciyay in looga soo qaado, looga soo jaro. Ama inta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu daacad u yahay maamulkaasi, inta maamul goboleedyada uu shirayo uu dhaho waa inaad miisaaniyadiina qayb ka soo jartaan maamulkan lagu taageero. Intaas midna ma samayn, maamulkii halkaasuu dhigay. Soo ma ahan marka in la tashado la isku yimaado? Xaqiiqada rasmiga waxay tahay saacaddan wixii laga bilaabo waa inay tale isugu yimaadaan maamulka Waqooyi Bari. Si fudud baa lagu xallin karaa miisaaniyadda maamulkan. Haddaan wax yara sii iftiimiyo, waa $1 milyan. Dadkan awalba tabarucaad bay ku shaqayn jireen, cid lacag siin jirtay ma aysan jirin. Mashruuca maamulkan loo aasaasayna wuxuu ahaa niman Isaaq la yidhaahdo oo shaati Somaliland wata in looga hortago. Waqooyi Bari meel bay inoo ooleysaa, waa shaatigii Somaliland markay la soo baxaan looga hortegayay. Qabiilka meesha deganna waa Dhulbahantay. Sidaas darteed si fududaa lagu xallin karaa. Dadkan awalba dhaqaale ma qaadan jirin, gurigooda iyagaa difaacanaya.
Oo joogay. Waa in miisaaniyad kabkii dhaqaale howlihii maamulka socodsiintiisa dib loo dejiyo, miisaaniyadaasi la dejiyo, jaaliyadaha dibadda loo qaybiyo, qolqoljoogta gudaha loo qaybiyo, shirkadaha isgaarsiinta, korontada iyo biyaha iyagana laga jaro wax aysan dareemayn, sida 0.1 oo kale. Waa in maalintii laga jaro shirkadaha isgaarsiinta, korontada iyo biyaha. Sidoo oo kalena waa in qaadka mataqaanay deegaanka mataqaanay isaguna hadda la canshuuro, isagana mataqaanay xoogaa loogu kordhiyo, maamulkuna uu ku socdo iskaa wax u qabso, cidna uusan sugin. Waa xaqada rasmiga ah weeye. Adeer, waxaa laydinku haysta waa maxaad u madax banaanaan kartaan, maxaad mataqaanay maamul u samaysan kartaan, maxaad dowlad u noqon kartaan, maxaad Hargeysa iyo Gorowe u hoos joogi weydeen. Intaasaa laydinku haystaa. Haddii dowladdii federaalku ay intaas dareemi weyday oo ay dhagaha ka furaysatay, waa in la sugo dowladda dambe ee soo socota. Haddana aan qeyb laga sii ahaan karin nidaamkaasi isagiiba xilligan maamulkii dhammaa ee midnimada Soomaaliya u taagnaa dhagaha ka furaystay. Maalin lowt waxaan maqlayay wasiirkii maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad oo leh Somaliland xiriir wanaagsan baan leenahay, waana wada shaqaynaa. Maamulkii Waqooyi Bari ee midnimada Soomaaliya u taagnaana waa kan cabasha ka soo yeerayso. Macnaheedu waxa weeye dowladda federaalku waxayba la shaqaynaysaaba wixii dalka dibindaabiyeynaya. Waxay ka miisaaniyadeed siinaysaa Jubbaland oo caqabad ku ah dowladnimada. Waxay ka miisaaniyadeed siinaysaa Puntland oo Siciid Cabdilaahi Dan uu si cad u yiri anigu kaarka niirana ma rabo, e-visana ma rabo, halkaasaan taaganahay, iyo Somaliland oo gooni goosada. Ciddii dhibaataysa oo hagardaamaysayba la shaqaynaysaa dowladda. Warku waa intaas, saasuu noqonaya. Markaas waa in biyo sacbadaada lagaga dhargaaye la isku tashado, warshado mataqaanaaye kooban la furfuro oo mataqaanaaye ii sheeg yaryar la furfuro oo dadka lacag deegaanka ku dhex wareegta ah. Dry portigii Etoobiya ee customkii, dekadii qalalayd ee Buuhood la dardargeliyo, qurbajoogta isku tashi ku dhigto wadada Laascaanood iyo isku xirta Buuhoodle ay si degdega ku dhisto, mataqaanaa si halkaasi dekad qalalan u noqoto. Muddo kooban kadib maamulkan isaga cagihiisa ku istaagaya. Laakiinse hadda Xasan baa wax ka sugayaa, mataqaanaa halkaanay ka dhacday. Runtii ragna wuxuu qorshaynayaa suu kuu dibindaabiyeyn lahaa, adiguna waxaad ku jirtaa calaacal iyo baroor miidiya ah, isma qabanayso. Waxaa hadda la ii soo sheegayay in maamulka Somaliland uu diyaariyey miisaaniyadu ugu talagalay ku kala furfurista maamulkaasi, horgalladii in la soo sii daayo, qolyo gacan looga hatiye Hargeysa, ugaasyo beena iyo garaado beena la caleema saaro, si dhubuq dhubuq ah lagu soo galay deegaankaasi. Adiguna Xasan baan lacag ka sugaya iyo dhaqaale ka sugaya. Oo Xasan 4 bilood hadda u harsan tahay, waa dhammaatay. Maamulkan wasaaraddiisa qorshayntu waa inay qorshe istiraatiijiyad ay diyaariso, wasaaraddiisa maaliyaddu waa inay qorshe istiraatiijiyad diyaariso. Wasiiradan miidiyaha iyo taliyayaashan ka hadlayana waa in bataatanba la joojiyo. Ma jiri karo mas-uul dambe ama taliyo dambe oo maamulkaasi ka tirsan oo cabaadi doono miidiyaha ka hadli kara, ma jiri karo. Dhexda waa in la xirto. Xamar waxba kama soo socdaan. Mashruucan midnimada Soomaaliyeed ahna waanu tijaabinay, cid diyaar u ahna ma jirto. Ha Soomaaliya adeer qabaa'il bay ahayd, qabiil kastana meel buu joogay. Beelahan deegaankan deganna Ingiriis bay diideen inay hoos galaan. Markhaati waxaa ka tihiin 21 sano inay la dagaalamayeen. Qof xun oo Soomaaliyeed Hargeysa jooga oo ama Gorowa jooga oo mataqaanaayay futada sacbada ku wata u joojin mayaan. Dadkan dad adag oo geesiyaal oo karti badan weeye. Waa inaad xiniyiina fuusaan. Marka anigu waxaa idinku taageersanaa midnimada Soomaaliya ahayd aad u taagneydeen. Meeshii Xamar ahaana waa ujeedaan maanta qaabkay u dhaqmayso oo maamulkii dhammaa oo lagu tijaabinaya inay imtixaanka ku dhaceen. Saacaddan wixii laga bilaabay waa inaynu isku tashanno weeye. Ha